Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan ay ku wada dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquuqdirirka Macaawisleyda iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab uusan ahaynin midka qoriga sita kaliya, ayna ku jiraan haweenka ay qabeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gudaha degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan inay xogta siiyaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidaas darteedna xaasaska ay qabaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gebi ahaan laga qabanayo degmada Muqokori, asigoona sheegay in hadda qaybo ka mid ah uu soo celiyay, haatan ay ku xiran yihiin saldhigga Muqokori ku dhowaad 40 haween ay qabeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda degmada Muqokori ayaa sheegay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu sifay karo in gebi ahaan laga saaray inta taabacsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida xaasaskooda iyo carruurtooda laga masaafuriyay deegaanada ay ka joogaan dowladda gacanta ku hayso. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda Muqokori ayaa sheegay in haweenkii ugu badnaa uu soo xiriyay, taasoo ay ku xiran yihiin saldhigga degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, asigoona ku sifeeyey in cadowga bannaanka ay xogta siiyaan, sidaasna ay weerarada ku fuliyaan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haweenka ay qabaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayuu sheegay in gebi ahaan uu ka sifeynaya degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale asigoo ugu baaqay mas'uuliyiinta xilalka ka haya dowladda inay deegaanada ay xukumaan ay ka saaraan haweenka kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo carruurtooda ay ka masaafuriyaan, si kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab aysan xog u helin deegaanka xilligaas ay soo weerarayaan, kuna eedeeyay in haweenka ay kaalin ka qaataan weerarka ka dhaca deegaanada iyo degmooyinka ay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab soo weeraraan.